Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Halkani waa Xidigta Dunida. Soo dhawaada idinkii ruuxdiinaba. Iyadu waa qofka albaabka iga furi doono. Lamaane markaas aqal galay ayaa maalinkoodii koowaad ee arooskoodii waxay ku heshiiyeen in aysan qofna albaabka ka furin. Lamaanuhu markaas aqal galay ayaa maalinkoodii koowaad arooska waxay ku heshiiyeen in aysan qofna albaabka ka furin. Maalinkii koowaad waxaa u yimi ninka waalidkiisa. Ninka waalidkiisii albaabka ayay soo garaaceen. Ninkii iyo xaaskiisii way is eegeen. Wuxuuna doonayay inuu albaabka ka furo waalidkiisii, balse maadaama uu ballan galay ma uusan ka furin iridda. Xoogaa kadib waalidkiisii way iska laabteen. Isla maalinkaas waxaa yimi, wax yar kadib waxaa yimi gabadha waalidkeed. Albaabka ayay soo garaaceen. Gabadhii wiilkiis qabay way isfiiriyeen ama way is eegeen. Inkastoo ballantu ahayd, inkastoo ay ballan gashay ahayna inayna albaabka furin, haddana way is celin kari weyday. Ilinta ayay ceshan weyday, wayna istaagtay, albaabka ayay ka furtay waalidkeeda. Muddo kadib ninkii waxba muusan dhihin. Sannado kadib waxay isu dhaleen afar wiil. In ilmaha shanaadna wuxuu ahaa inan ama gabar markaas u dhalatay. Afar wiil iyo inan. Ilmihii shanaad wuxuu noqday inan ay markaa u dhalatay. Kadibna ninkii wuxuu iskugu yeeray xaflad weyn oo fara badan ayaa aabahii qoyskii sameeyey. Xaflad aad u weyn, dad badan ayuu ku casuumay, isagoo u dabaaldegaya dhalashada inantiisa. Isagoo u dabaaldegaya dhalashada inantiisa. Xafladdii markay dhammaatay oo dadkii kala tegeen habeenkii ayaa xaaskiisii weydiisay sababta uu sidaan oo dhan ugu dabaaldegaya inanta yaree u dhalatay, isagoo aan si lamid ah aan hore ugu dabaaldegin afarta wiil. Ninkii isagoo dhala cadaynaya ayaa wuxuu yidhi, maxaa yeelay iyadu waa qofka albaabka iga furi doonto. Ya salaam, habluhu waa naxariis, wax la heli karaya maaha. Halka ayaanu kusoo afmeeraynaa sheekadeeni yareed quruxda badneyd ee la magac baxday Iyada waa qofka keliya albaabka iga furi doona.